Maanta magaalada Wajeer si dooyran loogu soo dhaweeyey Ambasador Maxamed Cabdi Maxamuud oo ah gafanaha ismaamulka Wajeer, kaasoo ay dib u soo celisay maxkamadda sare ee ku taalla Meru. Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa boqolaal shacab ah kula hadlay barxadda Qoraxey, halkaasoo ay shacab badan isugu yimaadeen. Dadkii halkaasi isugu yimaaday ayaa Ambasador Maxamed Cabdi Maxamuud kula dardaarmay in uu waajibkiisa si hufan uu u guto.
Maanta waxaan soo dhowaynaynaa madaxeennii His Excellency Maxamed Cabdi Maxamuud oo 9 bilood ka horo xilka si qalad ah loogu wareeji. Waa si qalad ah ay ahayd, waxaa loo isticmaalay siyaasi, laakiin waa nin sabar badan. Arrintu waa ku sabri, si sharci aas wax u raadsadi, haddana si sharcigaas wax u helay. Soo ma garan?
Marka dowladdaada haddaad soo noqotay, tilaabayaal deg deg ah oo dadka lagu caawiya waa inaad la imaadi kartid, insha Allah. Mideeda labaad, Mheshimiwa Governor, waa inaad ogaataa ummadda reer Wajeer waxay u oynaysa waa arrimaha pending bill-ka. Waa inay arrinta ayda idana laga meel gaaro, insha Allah. Ugu dambayn, waxaan rabaa reer Wajeer inaad ogaataan meeshaan maanta inaan iskugu imaadnay dabaaldega governor oo soo laabtay. Aad iyo aadna ugu faraxsantihiin, waan arkaynaa si fiican iyo si wanaagsan.
Dhanka kale, gafanaha ismaamulka Wajeer oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey shacabka Wajeer ee sida diiran u soo dhaweeyey.
Reer Wajeer, walaalayaal, waa lii sheegaan u malaynaa imaadista aan imaadnay. Waxaan ku imaadnay, waad ogsoontahin, 9 bilood ayaanu maqnayn, soo maha? Oo kees baa jiray. Marka annagana markaa sharciga waa ka dambaynaa, sharcigu baan ka war sugayne. Haddana Ilaahay baa mahad iska leh, waa nala soo celi jaajyaalkii maxkamadda midda hoose iyo midda koroba kulli way waxay arkeen in makoosa inna aan lahayn. Soo saad ma? Soo saad ma? Marka taas waxay tusaysaa wixii hore inay un wax maaragtay khalad iska dhacay amaba siyaasa ay ahaayeen. Haase ahaatee, dadkii ka dambeeyey iyo annaga iyo kuwii aan ka dambayninba kulli, aniga waxaan rabaa in aan cafis aan u fidiyo. Reer Wajeer, migu raacdeen cafiska? Migu raacdeen? Maxaa yeelay diinteenna saasayna fartay. Waxaa la rabaa ruux hataa hadduu kuu kooseeya inaad cafiso, soo ma? Cafis waay, soo maha? Aniga waa in cafiya, idinka miyayna cafiseen? Miyay cafiseen?
Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa sheegay inuu dhammaan cafis u fidiyey cid walba oo ka dambeysay xilka qaadistiisa.
Aniga waxaan inka doona in aad gacan isiisaan sidii asal horaad isiini jirteen reer Wajeer, in aan maaragtay aan dhaafna waxyaalahan saan iyo saan ay ahayd ma jirta. Cafis ayaan fidi, idinkana reer baadiyaha iyo dadka meelaha kala jira u sheega cafiskaas inaan fidinay. Marka midda kale, ninka walaalkeen oo Axmed Cali Mukhtaar, warka shalay aad sheegay radio aad ka sheegay, waa soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad aad umahadsan yahay haddiiba aad aqoonsaday maxkamadda amarka ka soo baxay iyo walaalnimadii. Marka annagana waa u haynaa tii iidaheed, waa soo dhawaynaynaa ninkaas iyo inta kale oo asaga gacan siinaysa, kulli waa soo dhawaynaynaa. Sababtaanu soo dhawaynaynana waxaa waaye danta Wajeer ayaa wax walba ka weyn, soo dadma.
Ugu dambayntii, wakiilada golaha hoose ee baarlamaanka Wajeer ayuu ka codsaday in si deg deg ah ay ku meelmariyaan lacagaha la doonayo in abaarta wax lagu qabto, maadaama abaar baan ay ku dhufatay ismaamulka Wajeer.
Aan ka doodin oon baas maraynin. Marka waxaanu ka baryaa county assemblyga, khayr Allah siiyo, raggii meeshaan soo istaagay kulli way aqbaleen in aan keenna sharcigaas, aan keenna dhowaan wiiga soo socdaba aan keenna, ay mariyaan supplementaryga ay mariyaan, si maaragtay lacagta ida linkugu soo gada, maxaa la dhahaa, raashin, biyo iyo waxyaalo badan in aan kugu qabana ayaanu doonaynaa, insha Allah. Marka gacan ma nagu siiseen taas?
Si kastaba ha noqotee, Ambasador Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa maanta magaalada Wajeer waxaa ku soo dhaweeyey kumanaan shacab ah.
Isagoo sidoo kale ballanqaaday muddada xilka uga dhiman in uu bulshada Wajeer uu si hufan ugu adeegi doono. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.